Guleed Cismaan Cabdi oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Buuhoodle ahna farsamayaqaan sameeya diyaaradaha ayaa maanta waxa uu soo bandhigay diyaarad uu sameeyey. Guleed ayaa sheegay inuu diyaaradan dhowaan uu duulin doono. Qaar ka mid ah wariyaasha oo ku booqday hoygu ka degan yahay magaalada Buuhoodle ayuu la hadlay Guleed, waxaanu dhowaan uu filayaa buu yidhi inaan duuliyo diyaaradan. Macalin Caashe Axmed Cumar oo ah maamulka gacanta ku haya Xawa Primary School oo ah iskuul danyarta wax ka baratay iyo caruuraha agoonta ayaduna goobtaasi ku sugnay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu iyo Guleed Aadan Cabdi, waxaan u mahad celinayaa weriye Maxamed Xuseen Xasan oo uu igu soo booqday maanta gurigayga oo ka socda TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Ayaa waxaan uga mahad celinayaa booqashada wacana maanta igu soo booqday.
Guuleed, ka warbixi waxyaabahan samayso oo kale.
Waxaan sameynaya imika waxaa weeyaan helicopterka qubaatiga oo kaca diyaaradaha loo yaqaano helicopterada oo kolley in badan waa hawl badneed, marxalado badan la sameeyay, laakiin imika way fududahay sida ugu dhaqsaha badan oo imika inta hagoogta sare unbaa u dhiman, kursiyaasha waa caadi handbrake lagu jiiday marka bahasha matalan bakacaysa oo ka saacadii kuwii shidaalka, kuwii xawaaraha, tii hawada sheegaysa, wixiiba way ku yaalaan. Insha Allah way iska kici doontaa, matoorkii unbaa u maqan iyo qalabkii fududaa un oo yaryare ay u baahnayd.
Ma jiraan kuwa kale diyaarad kale soo jirta, ma jiraan Guuleed?
Kuwa hore way jiraan oo yaryaraayo, way duuli jireen iyagu, laakiin way yaryaraayeen, laakiin kuwan waa kuwii caadiga ah la raaci jiray, labada qof qaadi jiray.
Kuwa qof ay qaadayaan?
Haa, laba qof lagu talagalay.
Marka dadka muslimiinta, dadka maxaa ka codsanaysaa?
Juba Daal Juba Airline oo kale oo laakiin ka duwan nooceeda oo aan Soomaaliya laga helin.
Tan ayaa gacanta ku sameeyey?
Sameeyey iminka dabka ka dhacsan, laakiin caadi way duushaa inta badan oo remote bay leedahay caadi oo ay ku duusho.
Dadka ku daawanaya maxaad fariin u diraysaa inay kaa soo caawiyaan ama kaa dhimaan leedahay?
Waxaan dirsanayaa bulshada ku dhaqan Soomaaliya ama ee dalka dabadihiisa jooga inay iga soo caawiyaan Fakarkayga oo aan si wacan aan u fakersanayo inaan iminka matalan ba isku aan samayn karo, isku dayi karana oo caadi aan u samayn karo, laakiin aanan qalab haynin.
fakarkayga.
Marka haddii tan ay ku hagaagto oo kale, xaggee jeceshahay ka tagto markay baashan ku hagaagto oo kale?
Garoonka diyaaradaha caalamiga Ismaaciil Mire, magaalada Buuhoodle.
Guuleed Aadan oo yarkii ahaa agoonkii yaraa oo markii horena aynu ku bilowno diyaarada uu sameynayo oo yar yar ahaa iyo qalab wada dhaqaaqayo oo uu ka sameeyey bayteriyo, marawaxado iyo waxyaabaha uu sameynayay. Maantana hankiisa waad aragtaa, waxay maraysaa in uu sameeyo diyaarad helicopter. Diyaaradda helicopterka ah oo uu ku hanweeyo halkan waad aragtaa oo saacadaheedii halkan soo jeesayso, halkan sawiro, halkan speedkii diyaaradaha iyo saacadihii iyo wixii weeyaan. Halkan maxay hatay waa geed handbrake diyaaradda ka sarka kuma handbrake waxa weeye laba qof ayay qaadi kartaa oo kuraasidii bay leedahay. Marka qofka bini'aadanka markuu han la yimaado waa lasii dhiirigeliyaa. Guuleed wuu dhaafay hadda marwaxad yar iyo baabuur yar wuu dhaafay. Hankiisu wuxuu doonayaa inuu diyaaradda helicoptera uu sameeyo, diyaaraddaas oo iminka marka mar la daarayo marna la baktiinayo, laakiin ay ka kala maqan yihiin qalabkii. Qofku fikradda waa la keenaa, qofku fikradda wuu la yimaadaa, laakiin waa lagu dhiirigeliyaa, waa lasii meel mariyaa. Marka waxa weeyaan dee Guuleed fikraddii wuu keenay, laakiin horumarintii ayuu rabaa iyo dhiirigelintii. Marka waxaan u sheegaynaa, maadaama uu yahay wiil Soomaaliya oo Soomaali ka dhashay, horena aan u sheegay wiil yaroo saacad sameynayay oo guriga cad ee Maraykanka madaxa loogu salaaxayay, dee Guuleed baa baradheeraaday oo maxay horena aan usoo bandhignay, iminkana waxaan idiin soo bandhignay isagoo diyaarad weli qabyo ka ah oo helicoptera sameynaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa Soomaalida meel kastoo ay joogto in ay fekerkaa yar ee Guuleed uu keensaday in lagu dhiirigeliyo wiilkaa yar. Waa wiilkaa yar ee iminka waxa weye ilaa daadiisu waa 16 jir meelahaas. Waa dartaa meesha ay adduunku la marayo iyo qalabka uu sameynayo.
Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.